Dunida dacaladeeda waxaan idinku salaamayaa marka hore, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, sidaynu halkan ooga barannay ilaacaddeena yara jiibaddu saaka way cabbaysantay. Waxay ku jeedaa jiibaddu saaka Gabiley. War waxaan dhashii Gaariye iyo dhashii raggii ragga ahaa kugu salliday Muusow, baashii doorashada ahayd ee dhacday ee sida wanaagsan u dhacday ee ummadda oo dhama idiin hambaliyaysay ee ilaa odayaashii gadhcasayaal aan la taaban baa taabata. Xalay tole Gabiili gariirka ka dhacaya mar qura telefoonka kamaan bixin. Ummaddan aad doonayso imanka inaad qasab, ummaddan imanka inan kan yare la yidhaahdo in Bookh ee Jibriil Abokor, inankan maxaa kugu salliday? Horaad u cadaadiseen, horaa u disheen, horaa istidhaahdeen u xidha, horaa xisbiga Waddani ceel ogala soo baxay, horuu u difaacay, horay reer Gabiilay u difaaceen. Waxaad maanta ku haysataana sow ninkan maaliyadda lihi waa inuu aniga isoo raaca maaha. War dalka waa la kala yeelan doonaa haddaydaan Kulmiyo sidan ka diin. Waa la kala yeelan doonaayo nin weliba intuu leeyahy buu dee qaadan doonaa. Markaad leedahay qasab baan ku qaadanayaa Gabiley, Booqna qabiile Booqna hay soo raaco, waa waxaanu daweynaynay, waa waxaanu diidaynay, waa dadkani inay isku mid yihiin baanu annagu dareensannay. Haddaanu xusbiyada mucaaridkaanay waxaanu dareensannahay inay dadkan ilaa bari ilaa galbeed inay dadkani isku mid yihiin. Warbalniyo ninka intaa diidanow, malaa aabbahaana ma telin jirin, aabbahaana ma telin jirin baanu malaynaya. Inantiinoo soo dudayna malaa maad celinini, ragna intood afjeex qaadatay malaa geeliina oo la dhacayo maad dhicinine, oo awowgaana muu dhicin, aabbahaana muu dhicin, adeerkaana muu dhicin, awowga awowgiisna muu dhicine. Bal ninka intaa diidanow, bal khadkan soo qabso inay ummaddani isku mid tahay, inay ummaddani dalka wada leeday, inaanay Gabiilay ku xidhnaan karin. Muusow, maad ku dhimatid Gabiley? War Gabiiley miyaynaan wada lahayn? Maalintuu Arab dhimanayey ee Sancaani dhimanayey ee Koodbuur dhimanaysay ee Doolaaloo bari guntii joogaa uu imanayey ee 12aad dhimanaysay ee Dhaclay imanayey ee raggu imanayey eenu barta bannaan ragga ka soo guraynay, eenu intaasoo nin aanu ku xasuusanno Gabiiley iyo Kalabaydhka dhexdiisa oo weliba banka Wajaala ah. Sideed xusbiyada mucaaridkaa aad u tidhaahdaa Gabiiley anigaa loo Sacad Muusaa dega? Miyaad madaxweyne ahayn? Markay hulcaysay ee raggu is haystay ee dagaalku socday ee Arab ku dhimanayey ee Awal ku dhimanayey ee Dhegaweyne dhaawaciisa laga qaadayey ee barta bannaan labada midh ay kaga dhaceen, waa xaggeed joogtay Muusow? Soo markaaba Xarshin maad joogin? Sidaad maanta u tidhaahdaa labada xusbi mucaarid iyo ummadda laysku keenayo Gabiiley anigaa loo Booq waa inuu Waddani ka baxo Kulmiyo yimaadaayo, inankani sideebuu aniga iga hoos baxaa? Gabiiley maadigaa leh? Miyaan ummad reer Somaliland lahayn? Miyaa niman Jibriil Bokori lahayn? Miyaa niman Toli lahayn? Miyaa niman ummadi lahayn? Miyaa adiga kuu xidhnaatabaad doonaysaa? Sawta Salaxl iyo Balligubadlaba lagu soo saaraya xusbigaa uu ka soo baxayo. Dee waa dad qajilaya Arab oo daacad u shaqaynaya oo dalkooda u shaqaynaya, oo Salaxley waa dad daacad u shaqaynaya. Sawdigan maayirka iyo maayir ku-xigeenkaba qaadanaya, sawdigan meel walba iyo degmo walba iyo Caynaba iyo meel walba. Dagaalka intaa leeg ee magaaladaasi ka seexan weyday, odayaashii qayliyeen, ee digaaggii qayliyeen, ay lodii qaylisay, ay ummaddii qaylisay, dalka miyaynaan wada lahayn nimayo? Mise meesha waynu ku kala tagnaa? Abuurta aabbihiina waxaani maxay ahaayeen? Miyayna Ilaahay garanayn? Cadaadintan intan leegeed gobolka ku hayso, cadaadinta intan leegeed dadka ku hayso, war dalka miyaynaan wada lahayn?
Dee waa Daahir yaa Shamis waxayna kahayna wadaan. Waa Daahir yaa Shamis Muuse waxa wadaan. Waa Daahir yaa Shamis Kulmiyo waxa wadaan. War dalkan kii ugu baaleeyey ee Muuse Ismaaciile joogay Ceerigaabo inaan kaga nimi baa wallaahi ah. Aburiin baanu kaga nimi. Aburiin ma Muuse Ismaaciil baa degaa mise Habar Jeclaa degtaa? Warniyow, idinkoon waayo arag hayn oo aan dalkan garanayn, oon dadkan garanayn, ummaddan Somaliland meel yar bay wada taallaaye. Meeshay wada taallo haddii madaxweyne u weynaa uu yidhaahdo Gabiiley anigu waa inaan qabli, waa inaan anigu ugu weynaadaa, waa inay Jibriil Abokor oo dhamay soo raacaan, waa adagay kugu xun tahay, kugu qajilaan tahay. Dee Salaxley waxaba Waddani iyo UCID ha helaan, dee waa nagu ceeb. Waa inan gumeydnimo, sulaadiin baanu no, waa inan gumeydnimo. Dee xisbiyadu waa noo siman yihiin, dee dadkana way u siman yihiin. Cuqdadan iyo xumaantan dadka aad ku kala beerays, warniyo meesha inagu kala kaxeeya, mala sidaasaa fiicane. Bal magaalada dhan aan idinka seexan leeg. Berberaana ogeyn taa ku samayseen, Berberaana ogeyn Ciise Muuse waxaa ku samayseen iyo abtiyaashay. Berberaana ogeyn inay ragnimadooda iyo dadnimadooda iyo karaamadooda Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise iyo Abubakar Ciise ku kala tegeen, ood fataal weliba Ciise Muuse soo kaxaysanaysaa oonu naqaano oo Ciise Muuse dilay oo sida ayda cadka loo laalaadiyo. Magaalo walba haddii loo diro mid fataalo cadka loo laalaadiyo, ka war. 12-ka xalay waxaan u ducaynayay Berbera inaan abtiyaashay Aadan Ciise iyo Abubakar Ciise iyo Maxamed Ciiseba ayna kala dhiman, iyagaana raganimadooda ku kala tegey, iyagaana raganimadooda iskugu hiiliyey. Ilaahay dembigooda iyo kii waalidiintoodba ha dhaafa aniga abtiyaashay. Ilaahay dembigooda iyo kii waalidiintoodba Ilaahay ha dhaafa aniga abtiyaashay. Khaatimadana Ilaahay khayr ugu khatimo, ceebtoodana Ilaahay asturo iyo akhraba, rag iyo dumarba. Laakiin waxaad ka wadda Gabiley, eed ka waddo Boorama, eed meel walba ka waddo, waa qabyaalad cadow nooceediiyo. Gabiilayaan lay Gabiilay inan baad eryanaysaa, inankana Bookh baa laydhaa, Bookhna Waddani buu ka soo baxay. In shalay baad eryanaysay ina jirtuuha ninkii kaa reebayey xisbiga Waddani buu ahaa, Ismaaciil yaruu ahaa, Ciruu ahaa, nafta kuula soo galay ee aad doonaysay inaad xidho oo sidii kii hore reer Jibriil Abokor aad u xidho ee Shaacib. Ninkan Waddani baa la baxsaday. Dadkana waa dad goba, dadkanna waa dadkayagii, dadkani waa dadkayaganu shalay toole u soo gurmanaynay, waa dadkayan, waa dadkanu duudka markanu qool caday marayno, suuga soo fuulinaynu, gaadhiga soo fuulaynu, dhexda nagaga bajarayaynu qaadayni dhaawacooda iyo meydkoodaba. Xarshin baanad joogto, maad joogin. Maantana waxaad doonaysaa inaad Gabiley iyo dadkayagii naga sheegato iyo habaryaraha iyo abtiyaasha iyo dadkayagii iyo Jibraab korkii iyo ummaddii aad labadii xusbi macaarid ka sheegato oo tirahdo Gabiiley anigaa leh, oo haddaan kudhaa ka waraysa Lexay anigaa leh, hooyadaa iyo kulmiyahaagaba was. Oo haddaan ku idhahdo biriishkaba ha soo dhaafin, ka warran biriishka saldhigga dhexaba ha soo dhaafin, macal ololahaaga miyayna ceeb ahayn? Ummaddu way kaa xishoonaysaa. Waxaan aad wadaanaa dee mid maaha, gaariya noogama tegin. Waxaan adeere dhexdeeda ku wado, war Makaahil baa iskufaamay oo iswato oo aad ugu tala gashay inuu firdhi fardhi ku kala tago. Ciise Muuse shalay tole aa ogeydeen oo doonayseen inay iska hor keentaan Maxamed Ciise laftiisa, oy guraxi boodo oo qaar kale boodaan oo qaar kale sii boodaan oy dadku isdilaan. Waana siyaasadda xisbiga Kulmiye, qabyaaladda iyo qurunka. Annaguna ummaddii baanu qurunkii ka saaraynaa iyo xumaantii. Haddana waxaadna leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha dhaafina, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inoo ururiya, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan iskugu nimaadno. Adigii baana kule oo madaxweynaha Gabiilay anigaa loo Sacad Muuse, annaguna Hargeysaanu leenahay. Haddaba annaguna haddaba Hargeysaanu leenno, nacalaba Bahdiilena keenaynaa, nacalaba Yoonisna keenaynaa, nacalaba Muuse Ismaaciilna keenaynaaye. Waa keenay raacdaday. Markaa Ingiriis baan ka diiday Hargeysa inuu gabadhiis ku dhasha dee aniguna markaa. Laakiin anigu waxaana moodayey inanka Ceel Afweyn jooga iyo inanka Gar Adag jooga iyo inanka Gabiilay jooga inay waddanku iskugu mid yahay baan moodayey. Dee Iminkana dee u haystaa, laakiinse marka tidhaahdo Gabiiley Kulmiye lagagama badin karo, inanka ina maayir lagama dhigi karo, inkana Booqna waa inuu isoo raacaa, Waddani waa inuu ka baxaa, eed culimadii iyo odayaashii iyo dadkii iyo ummaddii iyo odayaashii nasan lahaa aad dagaal gelisa, ka waran? Makaahil baanu ognay halkaad kaga soo hadhay, ay iska kaa garteen, ay kaa shireen. Markaa siyaasaddiinu waa mid qabiilun ku saraysanba. Maraad Ciise Muuse madaxa isku geliso, maraad isku geliso in Jibriil Abokor madaxa, maraad Makaahil madaxa isku geliso, siyaasad kale miyaydaan lahayn? Dee annagu haddaanu xisbiyada mucaaradka nahay, waxaanu doonaynaa haddaanu UCID iyo Waddani nahay, waxaanu doonaynaa inanka Gabiilay joogaa inuu ka shaqaysan karo Ceerigaaba halka ugu dambaysa. Waana inanka yagii, annaga xumaan uma qabno, belena uma aragno. Idinkii dhammaayee xukuumadda haystay markay odayaashii idinka seexan waayeen ka warran, markay magaaladii idinka seexan weyday ka warran, markay loodii macal idinka seexan weyday ka warran, markuu digaagga idinka seexan waaye ka warran. Miyaan cawadiin dhicinin, hooyadii gobnamin? War dalkani miyaanu dalkii ahayn? War meeshuu Dhega Weyne ku dhaawacmayey miyaanu ahayn? War meeshuu Arab ku dhaawacmayey miyaanu ahayn? War meeshii Koodbuur ku dhaawacmaysay miyaanu ahayn? War wallaahi bahdiiladan kaga imi ciidda kaga badan. Cajaayib, nimaan waan yaabanay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum asalaam, baab baab.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaadeen.
Aad iyo aad baan kaga qaaday inaad ii waran.
In odayaasha Gibile way qaylinayeen, nin Bookh la yidhaahdaa la isku haystaa, Waddani qasab ku noqo bay leeyihin, inankii waa la cadaadinayaa, xisbiyadii mucaaradkaa wixii ka soo baxay inay dhibaatada ka daayaan odayaasha iyo dadka sharafta iyo karaamada mudan ee halkaa degan. Ummaddu miyayna u sinayn? Ma Muuse Biixi baa Gabiilay iskale mise ummadda Somaliland oo dhan baa marta meeshan?
Hooyadii baan Muuse lahayn Gabiley kowdhe.
Haye, muxuu leeyahy? Miyaan Gabiiley miyay dadkaygii ahayn? Miyayna habaryaraha ay ahayn? Miyayna ummaddaydii ahayn? Miyayna niman reer Somaliland ahayn? Miyayna niman Isaaqa ahayn? Goormuu Gabiiley isagu yeeshay? Markaan ku dhaawacmaynay Gabiiley ee loo soo gurmanayay, raggu istilaya, Jibriil Abokor ay banka ka dagaalamayeen, xagguu joogay Muuse?
Baabow.
Ha.
Anu nimanka abtiga ku habaanay kowdhe horta reer Jibriil reer Carad ahaa.
Bal waaye, muxuu inaad leeyahy? Ku soco bal, inankan muxuu ku haystaa?
Inankan wuxuu anigu horta cid baan wadanay iyo wadani kowdhe.
Waxaa doonta wada, inankan muxuu ku haystaa? Inankan la isku haystaa, inankan la camburinaye Jibriil Abokor ee geesiga ahee markii horena uu isiri xidh ee geesiga ahee lacagta leh ee taajirka ah, ninkan muxuu ku eryanayaa ninkani, ninkan reer Sabata? Hadda ma garanaysaa dalka in loo sinaado oo ummaddu ay u sinaato ayaanu dee annagu doonaynaa, waana siday tahay. Haddiise weydaan oo sidan diidadii oo nin waliba ilaa meel buu leeyahy, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan ilaa madaxtooyada aad soo dhaafi waaye. Bal idinku taliya oo waa idinkan ii dhegaysanaye. Ma niman dalka wadale baynu nay? Ma niman dalka wadale baynu nay oo ka Ceelafweyn jooga iyo ka Bahashi jooga iyo ka Ceerigaaba jooga iyo ka Badhan jooga iyo ka Warsangeli iyo war dalka miyaynaanu sinayn? Dalku miyaanu dad ahayn? Dadku miyaanu dad ahayn? Ummaddani miyaynay waqooyi ahayn? Miyaynay Somaliland ahayn? Miyaynaan wada lahayn? Weli alaankaasay bari maqanyun barhkii daydayna. Annaguna xaggan aanu ka dhisaynaa haddaanu xisbiyadii macaaridka ahaan nahay, adigana xaggan aad ka duminaysaa. Makaahilkii baad kala furfuraysaa, Jibriil Abakorkii baad kala furfuraysaa. Maxaa kugu saliday nimanka Jibriil Abokor ee gobtaa? Maxaa kugu saliday? Waa gobi. Maxaa kugu saliday odayaashaneed uga qaylisinaysa? Waa niman nasabe. Maxaa kugu saliday dee inan kale hadduu wadani yahay oo wadani yahay oy wadani maayirkiisa u dooranayaan iyo wixii ay leeyihiinba, dee ma inaad dadkii nafta u keentaaba? Hore ayna kan istirahdeen u xidha, hore u tirahdeen in magaaladiisa u hiilisay, Jibriil Abokor baa u hiiliyey, Gabiiley baa u hiilisay, teello umaydaan dhigan. Inankaahinow teello umaydaan dhigan, oo Muusow teello umaydaan dhigan, oo xisbiga Kulmiyow teello umaydaan dhigan, oo inankan Bookh teello umaydaan dhigan. Ilaahay iyo ina Jirde iyo waxa badbaadiyey, Ilaahay iyo waxa badbaadiyey in Jibriil Abokor ayaa badbaadiyey inankaa Bookh. Salaamu calaykum abti. Haddama garad Waddani baa badbaadiye ku dagaalamay. Ina Jirde waa ku ka hadlayey, ina Jirde waa ku ka hadlayey, Cabdilqaadir Jirde. Waar ilma adeerayaalo, ummadda ha wereerinini. Xusbiga Kulmiyo dadka dee layskuma tolo eh. Ninkii kaa taga xusbiyadan mucaarid kaa taga, ninkii kaa taga dee diga rogoja isbeddelkan Ilaahay.
War sida dadka iskugu diraysaan ka yaabna. Waxaad doonaysaa inaad tirahdid Nuux Ismaaciil Hargeysa ma joogo. Adigaagana guri Nuux Ismaaciila ku soo koray, adigaagan Muuse ah ayaa guri ma nin kaleo meel kale ka yimi oo markuu Hawd ka yimaado ma guri kalea tegi jirteen oo Nuux Ismaaciil lahayn? Ma daar Nuux Ismaaciil ayna lahayn baa harsan jirtay, Muusow? Asaad maantana leedahay caasimaddii ma joogaan Nuux Ismaaciil. Yaad adigu soo bidhaansatay? Yaad soo bidhaansatay? Layrkii Nuux Ismaaciil baad soo bidhaansatay. Yaad soo bidhaansatay? Waxaad soo bidhaansatay daarahoodii. Yaad soo bidhaansatay? Doonyahay keeni jireen Nuux Ismaaciil baad soo bidhaansatay. Wallahi inaan adigana ku dhaho nimaan guri Nuux Ismaaciila ku soo korin aanu Hargeysa iman. Iyo guri Makaahiil, guri Makaahiil iyo guri Nuux Ismaaciil, labadaasunbaa soo bidhaansan jirteen oo reer magaalkiina ahaa. Waar dadka sidan ka daaye. Ummaddu waa isdhasha, ummadduna waa isku mid. Gabiilay marka tidhaahdo waanu yeelanaynaa, qasabna waan ku qaadanayaa, nin waliba xilintuu casaysan doonayo Hargeysaanu qasab ku qaadan oonu waddo kaa marin. Muusow, iminka qaar baaban soo saarnay sagaal sagaalehe, Hargeysaanu ku marin doonaa, marka qasabaan ku qaadan doonaa. Gabiilayna raggale baa qaadan doonaa, Makaa'ilna halkuu leeyahy buu qaadan doonaa, Garxasna halkuu leeyahy buu qaadan doonaa, Arabna wallahi inaanu ilaa saldhigga dhexe qaadan doono. Salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum baabow.
Aad baan inaadan kuu salaamaya. War ninkan waa ma meeqaysaa?
Ilaa iri war waan ku maqlayaa, si fiican waan ku maqlayaa.
Maxaa Muuse ma xaq baa iyo xukuumaddu ma xaq bay u leedahay inuu Muuse yidhaa nin baan ahay madaxweynaha, haddana waxaan ahay nin Sacad Muuse, waxaan qaadanayaa Gabiiley, waa inaan maayirkeeda qaataa, waa inaan inanka Shaacib layla ragguu la leeyahay dalka miyaanu ka dhexayn dalku?
War abtii dhegeyso, abtii dhegeyso. War niyo ninkan heer. Meesha camaaloq ma noqoto, camaaloq koyde.
Dee muxuu odayaasheeda ugu talagalnay inay nastaan oo iska fadhiistaan oo ay weysaystaan? Odayaashii baa qaylinaya gobta ahaa ee wada garhcasta ahaa ee wada ehrusalaadka ahaa, miyaad arkayn xalay?
War xalay waa yaabay niyo waante. War niyo odaygu Sacad Muuse hadduu maqlabo ambaha Subeer Awal buu leeyahay, waa wixii uu furay ka udhey. Reer buu ka dhigay baashiyo. Wixii reer buu ka dhigay.
Dee waaye, markaa ma qaran baynu noqonnaa mise reeraynu noqonnaa?
Dee waa naga yaaban iminka. Anigu nin waxaan hayay Sacad Muuse oo Xuseen Bakar Axmed Cabdallah, ma garan.
Aad iyo aad, gobtii abti.
Ucid baan ka sharaxnaa ka udhey.
Haye, waad geli kartahay.
Markii la yidhi ka sharaxaya jeelkaa la dhigay niyo, maalin dhow baa lagu soo daray ka udhey.
Adiga
Xildhibaanaa hadda.
Adiga ma jeelkaa lagu dhiga? Bal ku soco.
Ucid baa ka yaa ka sharax jeelkaa la dhigay, Ucid buu ka sharaxay.
Haye.
Kale waxay maraysaa dee Gabili maraysaa.
Haye.
Markaani odagu meesha isu yaabay sidiisu leeyahay taasi reer bay noqotay. Meesha ku ceebownaa naga dhex saaraan leeyahay.
Dee markaa waxaynu ka dhimanaynay aynu inaynu dawlad dhisno oo ummadda iskugu yeedhno oo dadka iskugu yeedhno oo cadaalad wax loo qaybiyo, dadku wada shaqeeyaan. Adigu Ceerigaabo Sar Cabdallah Bukar ma tihid? Inaad Ceerigaabo ka shaqayso maxaa kuu diiday? Ma Muuse Ismaaciil baa ku dilaya?
War inaa
Ma waxaa lagugu yidhi Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli baa ku dilaya?
Dalkii inagu maxaa uga Siyaad Barre maxaa nagu soo horjeedsanay? Soo qabiil iyo anaa meesha maamulaya soo maahayn?
Iyo cadaalad darro, haa.
Iyo cadaalad darro soo maahayn?
Haa.
Waxaasan u dhimanayno de waa inuu meesha niqabsado iska fadhiyo sida doono laga yeelama dagaalama u dhimanayno.
De maya, u muusanaamayaa uno, iyagiina uma roona, ummaddiina uma roona. Xusbiga Kulmiye Sacad Muuse uma roona, Shaacib uma roona, Gabiilay uma roona, Ciise Muuse uma roona, Cabdillah Bukar uma roona. Haddana de markaa meesha haddaba inagu kala kaxeeya, saldhigan dhaxana Arab baala siiya, inagu kala kaxeeya, nin waliba gurigiisa ha qaatay.
Wali iyo milyo loo sultan wuxuu inaan dowlad noqono
iyo dee ha inaade
dowladaha u dhaqano iyo nin kastaba de odaydiisa Muuse oday Xarshin maamul oo oday ka noqon midhaha haddii arrinku halkaa marayo.
Wallaahi inaanan weligay iyo Allahay qabyaalad noocaasa arag. Nin Gabiilay kaga shaqaaqsiiyo kule ilowba ilow waa inaan maayarka qaataa, ilowba ilow Shaacib waa inuu ka talaasula hadduu doono buu ku leeyahay Wadani, ilowba ilow inamadaasi sideebay sideed bay soo saareen reer Gabiiley. Waa dad goba, waa dad xadaarada, waa inamadoodii waxay dooranayeen, waa inamadoodii waxay soo saareen. Gabiiley waa dadkayagii 70 idinku malaa imika iyadoo dee iyadoo barwaaqabaaba martaane, iyadoo Jibriil Abukar iyo Cabdillah Abukar kad sheegaysaaba bankaa waran baanu guraynay, aanu usoo gurmanaynay. Ma hooyaday baa dhashay? Ma habar yartay baa dhashay? Maxaanu kasoo doonaynay? Sawtolnimo may hayn.
Dee walaaltinimo ummadda haddii Ummadda haddaa hor hor noqoto walaaltinimada wax kasta iyo dowladnimada, imika dowlad baynu noqonay, soo maha? Dal baynu Waxaanu rabnaa haddaan inagu imika isku soo noqono, la idhaha anaa Jibraha Bukari iyo anaa Garxajisa iyo aniga bahalkii iyo anaa ciidagala, de arrinkii hore camaalaq buu noqonaya, moogtahay?
Dee haa, anigu ina silaxlay. Iyo aniga araba bahashii imaka aynu baabiinaynay waagii baryaba Kulmiyaa soo in jadiidinaya. Maxaa idinka meel yaalla idinka? Maxaa idinka meel idinkuma awrka idinku kacsadaaye? Maxaa idinka meel yaalla? Nafna idiima haye.
Dee annaga inaan odayaashayda ku nafkacsadaa xusbiyada aanu samaysanay, inaan xusbiyada mareeraha u samaysanay, iyana mise reer ka dhigno mise xusbiyo qaran ka dhigno oo dadku qabaa'ilka kaga baxaan, umama kala garanaya imika.
Bal aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxaad kula talinaysaa bulshada reer Gabiiley? Maxaad kula talinaysaa makaayilkan uu galay abtiyaasha? Aniga abtiyaashay unbuu waxna dhulka qaadaya, waxna uu ciidan gelinaya, waxna uu culays saaraya. Nimankii maba noolaba, nimankii Sacad Muuse maba noolabe. Nimankii maxaad leedahay halkan uga faraysaa?
Inaad nimanka aad baan ku maqlay nimanka waxaa leedahay reerdhe inaad reer noqotaan, inaad dowlad noqotaan, idinka ay ku xidhan tahay. Xisbiyaad samaysatay, dimuqraadiyad baa haysataana, dimuqraadiyad iyo xorriyad waxay ninkii ina waxaad jeceshiina doorataan, waxaad jeceshiina doorataan.
Dee ha, dee ha.
Dowladda la jaanqaada oo reerreerkan iyo waxaas kaga baxaynayo.
Oo xisbiga Kulmiya waxaanu idinku dhuraya ka baxa.
War xus hadduu dad cid hadduu ku tarayo Ismaaciil Yaru nafgelin lahaa Muuse Bix Ismaaciil Yara ayaa uga dhow.
Waar cidna waxaad ka wararta, miyaad aragtay Cabdiraxmaan Ciroole in soo yaaca Garxaajisow, in labadaa inan kala reeba, kaa Muuse Cabdalle reeba, kaa Ugaadh Cumar reeba, kaa Bokor Muuse reeba? Weli miyaad aragtay?
Waar madaxweynaha miirka waxaana kaloo ku sheegi.
Haddaba waxa weeye, dee haddii dawlad doonaysaana dawladda waynu wada leenahay. Haddii kaleo abti munaafaqadan uu Muuse idinla imanayo aad barqada raacaysaana, saldhigga dhexana Arabbaale inagu kala kaxeeya meesha, reer weliba meeshiisu tegayahay. Nacal abusinji nin walba.
War abti mara abti maxaa odayaasheeda maxaa ka qaylisinaya haddaan raacsannahay?
Ilaahay baa
Odayaasheeda aan barrada qayli lahaa.
Abti waan yaabayba xalay, waan yaabay.
Waa dhibaatana haysataan
Ilaahay baan ku dhaartay, mar baan siri aad joog ma la hadashaayo ciidan in Gabiiley ma ka soo gelaysaayo, Muuse ma soo eriyataa oo nimanka moo gurbataa baan siri. Jibriil Abukor jaqaaqdii xalay odayaasha waxaad moodaysa inay abeesa cunaysaba, ma arkaysay?
Xilli aan qof qayliyin ba qayliyin, xilli aan qof qayliyin.
Bismi illaahi raxmaan Alla Alla Kulmiyow laydinka qaylisii, alla laydinka qaylisii.
raxmaan subxaanaysto weeyaan. Subxaanaysto.
Odayaashii wada garhcasta ahaa, haybadda lahaa, raggoodii aad wada ogeyd halkay ku wada dhinteen oo nin waliba uu rag oo nin waliba halkaa fadhiyo ayuu garhcastii kaga cabaadiyey gobtii iyo nasabkii iyo ehlo khayrka ahayd ka waran.
Aniga Kulmiya naga dhex toosan, Kulmiya wuxuu nagu noqo cudur nagu dilaacaye, cudur kugu dilaaca ma maqlin.
Ilaahay hayna dhaafiye abti, Ilaahay abti hayna dhaafiye. Igu salaam bal nimankii Cabdallah Bokorna waxaad ku tidhaahdaa in Jibriil Abokor la cun yahay, Cabdallah Bokor baa ku xiga, gurigiinna wuu baydhay, hooyadiinna way goblantay. Intaa iga gaarsii.
War waan ku odhanaya, waan ku odhanaya horumara oo qabyaaladda inaad iska daaya oo nolosha tan waa laga tegayaa, dowlad baa wax lagu yahay.
Aad iyo aad.
Wax naga wada dhexeeya.
Madaxweynaha amiirka qaba raacdha iyo xisbiyada amiirka qaba ee aan qabyaaladda aqoonin.
Warsa warniyo miya waa dadka maxaa loo xirxirayaa odayaasha looga qaybsinaya qaaq baa laga siima seexadaan niyo.
Bal aad baan kuu salaamayaa abtiye, iga gaarsii bal nimanka sidaa.
Waayo waa aad baan kuu salaamaya.
Sii Sii sheergare abti.
dadka waxaan leenahay hore u soco, hore u soco. Haye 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 haye.
Haye. Waar heedhaha nimayo, war ma haysaan, war nabada laydin siiye. Anigu inaan yaroo dhowraameyhiyo ka yimi meelahan. Asalaamu calaykum. Annagaa wax aragnay, waa bal sii sheergare. Waa nimankii Jibriil Abokor gurigoodaa ba'ay. War xalay toole maan seexan nimayow, dee nimanku abtayaashay, anigu maan seexan. Nimankay abara war xalay Gabiilay xalay liidhka ka baxayey, labada oday ee faqaya, waryaahe, war muxuu yidhi? Waryaahe, war maxaa dhacay? Waryaahe. Ilaahay baan ku dhaartay xalay iyagu maan kala bixinba, ree Xareed iyo maxay kalaan kala bixin, jilib jilib bay isku dili gaadheen. Waxa la yaalo waxaana madaxtooyada laga wadaa. War maxaa reerkan kugu salliday? War maxaa reerkayagan iyo carruurtayadan iyo odayaashayadan kugu salliday, Muuso? Ma waxaad doonaysaa meesha saldhigan dhexe gubnaba? Ma waxaad doonaysaa inay nin waliba meeshiisa u cararaday? Ilan Gabiiley iyagaa degan, hadday degan yihiin xisbigay doonaan bay raacayaane. Maxaa kugu salliday, Kulmiyo? Gurigaa iyo hooyadaa goblantay. Kulmiyo, Kulmiyo, kud idin geliye.
Waxaan ummadda idinku saleeday waa maxay? Shalay baanu dhaawacii Ciise Muuse guraynay, aad iska wada hor keenteene. Habalima imtixaankan eega idinku. Bal xusbigan aan cid kaleba loo soo dirin, aniga abtiyaashii loo soo diray eega ee gurigiisi. Shalay buu Ciise Muuse isku diriyey, xalay tolo Gabiley buu isku diriyey. Calaykum asalaam.
Baabulahi, waan ku salaamay.
Aad iyo aad baan inaad kuu salaam. Inaad dalka miyaynaan wada lahayn? Miyaynaan ummaddu ayna wada dhalan? Miyayna ummaddu isku mid ahayn? Sidaba xusbiga Kulmiye ee Muuse Biixi wataa ay u yidhaahdaan Gabiiley annagaa leh, inan wadaniina maayir ma noqon karo, inan u cidina maayir ma noqon karo?
Waan ku salaamay inaad anigu waxaan kaala soo hadlayaa Burco.
Haye.
Maama Burcaan kaala soo hadlayaa.
Haye, Burco horta ma nabad qabtaa Burco?
Burco way nabad qabtaa.
Iyada lafteeda waa lagu jiraa, Iyada lafteeda waa lagu jiraa.
iyada fiicannahay.
Ina Kaahin iyabaa idinla joogay baa layidhi. Ina Kaahin baa idinla joogaa.
Ina Kaahin waa nala joogaa, horena wuu noola jooga, guuldarro nagala kulmay. Iminkana Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu guuldarro nagala kulmo.
Aad iyo aad. Mar Habar Jeclo waa rag dood iyo deeq iyo deeq in nacaskoo dhan baa la socda, laakiin nin ragaadka Habar Jeclo oo dhan wuu fahansan yahay. Walaaqu walaaqaye ku soco, waa mashruuce.
Waa waxa weeyaan adduunyada waxa isu soo hadhay raggii aan waxba tari jirin, SMna waxba ka tari jirin.
aan talin jirin, Aad iyo aad.
Isaaq dhexdiisana waxba ka tari jirin, nabadgelyadana waxba ka tari jirin.
Aad iyo aad.
Waa laga baxay in xilli reer loo guntado.
No, waa laga baxay.
Waa laga baxay.
Ku soco inaad.
Waxaa la doonayaa horumar. Dhalinyaradu waxay doonaysaa inay horu socoto. Dhalinyaradu waxay doonaysaa feker cusub.
Aad iyo aad.
Dadku wuxuu doonayaa qabiil. Dadka Burco wada yaallaa waa inis dhashay.
Waxay kala yihiin dee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Ciise Muuse, maxay kala yihiin?
Dee waxba kama anigu waxaan ahay, aniga igan kula hadlaya Habar Yoonis baan ahay, Habar Jeclana way dhashay.
Dee miyaad no haye.
Markaan anigu Habar Yoonis ahay, Habar Jeclanay dhashay. Waxba la kala guran maayo.
Dee maxaa la kala gurtaa walaal? Maxaa la kala gurtaa? Inan iyo inantii baa tiini, inan iyo inantii baa tiini.
Inan iyo inantii baanu. Ina Muraad maalintii iidii wuxuu yidhi hallay cafiyo dadku, hallay cafiyo buu yidhi. Cafiskii inuu ku joogaabay ahayd. Waad arkaysa wuxuu ka dambaysiiyey. Qofka hadduu cafis dalbado dembi kale dib uma galo.
Inaadeer adigaa ku haystee qur-aankan imanka aqaano, inta qur-aanka inaan qaano waxay bartay ma taqaanaa? Inan reer biniinaba ay bartay oonu habalwadaag rumano ay habaryartay dhashay oo ayaa i bartay oo la yidhaha Safiye Aadan Cali Khayre. Way i dili jirtay haddaanan qur-aanka duhurkiina aanan dhigan, casarkiina aanan dhigan. Bal ka war, dadku maxay kala yihiin? Waxaas ina Kaahin imanka wuu idin yimi, waa nin dhanoo in wasiirka amniga halku ka shaqayn lahaa ayuu leeyahay Habar Jeclooy igu soo raaca Kulmiye ahaan. Balaayo baas Kulmiye Habar Jeclo muxuu u dhigtay? Waa kii lahaa tuugta qabtay. Waad iga ogaa wuxuu ku sameeyey, waad iga ogaa Maxamuud Xaashi oo dood iyo deeq iyo diriir belbartu la maray. Muxuu markaa ay kala yihiin dadku? Ilaa mar anigu eeg, hooyaday waxa weeye Kulmiye UCID, walaalkayna waa Kulmiye, anigu wadani baanay. Dadku saasuu u kala baydhaya, dadku xusbiyuu u kala baydhaya. Maxay leeyihin markaa?
Anigu wadani baan ahay, weliba mas-uuliyiinta wadani baan ku jiraa, wadani baan taageersanahay. Weligayna Kulmiye ma taageerin, marna Riyaalan taageersanaa, marna in Calwaraabaan taageersanaa.
Aad iyo aad.
Weligay siyaasadda Kulmiye maba taageerin.
Waa gebigiisu waa qabyaalo socota, laba ninoo wada fadhiyo buu kala dilayaa uun.
Waa qayaas Ina Kaahina, maxaan ku dhahdaa, Habar Jeclana waxba uguma filo. Hadduu ugu filan yahay hoggaanka Kulmiyu qabsan lahaa, wasiirba lagama dhigeen hadduu han leeyahay.
Goormaa la dilay?
Madaxweyne u sharaxan.
Goormaa la dilay? Muusun buu ilaa qaaxa daba socdaa.
Isagoo Madaxweyne u sharaxan.
Ilaa qaaxun buu daba socdaa. Eeg, ma noqdo walaal, eeg, ma noqdo kursiga lama hadho. Raggii la hadhi lahaa ee Habar Jecle wuu dilay, Maxamuud Xaasho la hadhi lahaa wuu dilay, qaar kaloo la hadhi lahaa wuu dilay, qaar hanle wuu dilay. Halkaasunbuu joogaa. 14 uunbuu u sheegayaanoo sumoonaya reer Daahir baynu. Day reer Daahir yihiin, reer Daahir miyay duulaan? Dee waa Habar Jeclay ka mid yihiin oo waa dad gob iyo sharaf iyo karaamo iyo cisiba mudanay oo annaga naga mudanay. Reerka munaafaqadda kala kaalay oo Habar Jeclo munaafaqadda kala kaalay oo reer Daahirkaad la fuqayso waanu aragnaa. Oo iyo Aadan Faaraxa balaayada biciidaha in dagaalka ninkaad kula jirtaana nin kale maahe laguu soo diray, waxa weeyaan waa in adeerka, waa Maxamuud Xaashi iyo wixii dareen leh iyo wixii Kulmiye fahmay, intaasuu dagaal kula jiraadii.
Waan anigu gabadh baan ahay, ilaa SLM garanaysa baan ahay, ku garaadsatay SLM, ku kacday, ina Kaahin taqaana wuxuu yahay taqaana, ilaa urur koobaad, urur labaad, saddexaad, sagaalaad, sideedaad taqaana baan ahay. Anigu aqoon waan u leeyahay anigu ninka la yidhaahdo ina Kaahin.
Minaad ma hablihii
Calan casii markii horena ahaa, maantana calan casii weeye.
Ma hablihii ina mire ka sheekeynayay lahaa waa raggu iyana sheegana hablaa nala socday baad ku jirtay walaa?
Waxaan kugu idhi anugu weliba deegaan ahaan gabadh Gorgor kasoo jeedaanahay, waan aqaan anigu ina keenin, aqoon baa igumaba dhinaba totally.
Xalay toole reer Daahirka mirqaansan biciidaha dhaafaya ee Aadan Faaraxa jiidhaya, foosta gobollada meeshaa ka dhacaysa, reer Biniinka booday, kuwa kale booday, 13-kiinana xildhibaanka aabuu iska hor keenay. Habar Jeclay maayirka qaata, kuwan kaloo sidaan dhaha meeshiibuu madaxa isku geliyey. Muxuu ku falayaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclay isdishaba? Maxay se kala faa'iidaan horta?
Haddii la siiyo xataa maayarka, haddii la siiyo maxay bedelaysaa? Kii horaa 8 sano joogay, kii kalaa joogay, kii kalaa la joogay, ilaa Maxamed Xuseen baa lasoo siinayey. Waxaan kugu yidhi ina ninkii dhintay ee la odhan jiray reer Biniin baa lasoo siiyey, kii reer Raagaa lasoo siiyey, isagaa lasoo siiyey, intaa waa lasoo siinayey 30 sannadood baa SLM. Waxaan ku yidhi dabadeed laga Maxamed markuu qabsaday dalka sanad iyo 8 bilood uu haystay Cabdiraxmaan Turintii ka dambeysay iyagaa xukumayay madaxweynihii, maayarkii, kii kale, kii kale, wasiiradii. Waanu noolahay, waxna ma noqono. Hataa haddii la siiyo maxay bedelaysaa?
Deegaanada kale Ciise Muuse iyo abtiyaashay miyayna idinla deganayn nimankii Maxamed Ciise?
Hadday nala degan yihiin waa lagaga baawar badan yahay. Laba xildhibaan bay ku leeyihiin mar kastana, ama xildhibaan bay yeeshaan ama labay yeeshaan, dee awoodda waa laga leeyahay.
Marka waxa weeye in qabyaaladda in laga baxo oo marba qolo qabato oo idinku qabataanoo iyagoo ay qabtaanoo ummaddu isdhex gasho, dadku ay walaala yihiin. Maxaa u diiday uu ina Kaahin ku falaya fidmada? Iyo midda kale, Kulmiye siyaasadiisu ma qabyaaladunba? Ma reer Daahirna kaxayso, reer Binina reebba?
Hayo, waa reer Daahir kaxayso, Maxamed Abakor kaxayso, Musaa Bakor reeb, haddana halkan kale ku reeb, Beriyonista ku soo jeedi, haddana sidan dhe. Laakiin bal waxay isweydiin lahaa ina Kaahin ilaa iyo Salmiya ilaa maanta wuu taagan yahay, reerna ma dhaafee. Maxaa isbedelay? Muxuu hayaa? Xaguu u socday? Madaxweyne ma gaadhay? Ra-iisul wasaare ma gaadhay? Ku-xigeen ma noqday? Xaguu isagu gaadhay?
Waayi.
Meelba muu gaadhay.
Markaasoo kale miyaanad ina xasuusanin, oonad raggaagii xasuusanin, oonad wixii Kaba Dheere ka dhacay xasuusanin, oonad wixii Aroori ka dhacay xasuusanin, oonad wixii Habar Jeclo dhintay xasuusanin, oonad wixii Ciise Muuse dhintay xasuusanin, oo wixii nimankii Habar Yoonisi aadogeyd ee wada sarkaalkoodii uu ina Mire ka sii nooliyey miyaanad xasuusanin? Miyana markaa dhibaato ahayn oonad habeenkii hurdada miyaad gabadaa markaad raggiinii xasuusato ee dowladdii afka weyneyd Burco soo galay ee aadogeyd in raggii waxay ku dhinteen? Waa maxay markaa? Ma qabyaaladena markaa?
Wax allaale iyo waxay u dhinteen lama garanayo. Waxaan garanaya raggan garanayana waxaan u malaynaya cid garanaysaa inaanay joogin. Waxaan garanayaa goobo cidlaa oo 22 iyo 21 jiingad dhakada laga saaray. Waxaan garanayaa qaaraan cidiba aasin. Waxaan garanayaa ilaa kuwii u dambeysay munaafaqadaha oo kuwayagii lagu dilay, walaalkay baa lagu dilay xitaa Abdaal markuu faqash ka soo hadhay gacantiisa intaa ku qaarajiyey ina Kaahiniyo nimankii ay wateen baana ku khaarajiyey, iyo ninka loolan jiray ina Habana, iyo waa raggii lagu laayay Abdaal ee aad garanaysa Berbera laga saaray.
Waan garanaya.
Waxaan kugu idhi intii ka dambaysay halkana lagu laayay, wax allaale wax la faa'iiday ma jirto, waa layska dhintay. Haddii layska dhintayna baaqigana haddii cadaalad darrada laga dayn waayo waa dhiman doonaa.
Marka halkii imika islaahideen xusbiyaa hesheen, ummadda waa la iskugu yeedhayaa, Ceerigaabo ilaa Gabiilay way sinaanayaan, dadku isku mid ha noqdo, ayay qurinkii sii wadaan. Haddana qurinkii shalay toole dhacay ee shalay toole Burco ka dhacay ee aadogeyd ee maryaaloolka ahayd ee qabyaaladda ahayd ee qurunka ahayd ee aadogeyd, tiita ku xun bay wadaan iminkana oy Habar Jeclo gudaheeda xitaa ka wadaan.
Aad iyo aad baan inaad baabuha ku daawadaa barnaamijkaagana waa daawadaa, nin taariikhyahanana waa tahay, nin SNM kusoo dhex jirana si anu haysta waa tahay.
Aad iyo aad.
Marka ugu horeysa calan cas maxay kordhinaysaa? Calan cas ii sheeg, calan cas waxay kordhinaysaa bal ii sheeg. Calan cas waa inuu sameeyo.
Dee muxuu kordhinayaa? Waxa weeye ina Kaahin wuu joogaa, wuu ina maqlayaa. Muuse saaxiib bay ahayd, madaxweynuu noqday isaguna inuu madaxweyne maalintuu ka dhigay wasiirka arrimaha gudaha, maalintaasay Habar Jecla jabtay, oo kii xiniinta lahaa jabay, oo kii gobta ahaa jabay, oo kii ankal ahaa jabay. Dabeete tala adduun wuxuu ka yaqaanaa Muuse Biixi iyo kooxdiisa iyo xisbiga Kulmiye, Habar Jecliyo Habar Yoonis iska hor keena, waa intaasuun. Hadda ma garanaysaa? Iyo Ciise Muuse meesha munaafaqadun geliya. Saaka wixii idinla joogaana waa munaafaqad. Saaka wixii idinla joogaana waa 13-kaa xildhibaan. Saaka wixii idin joogaana waxa weeye in.
Qulun iyo qarmuun weliba idinka waa idin dhaafsantahay. Habar Jecle lafteeduu kala dilaya haddayna maqlayaan. Habar Jecle lafteeda ayaa nafis ku haynin. Habar Jeclo sidii ay xukuumadda uu galay miyaad aragtay? Wax salaamaya miyaad aragtay? Xamed Abukarna xaggaasi u booday, Muuse Abukarna xaggaasi u booday. Ilaahay baa runta jecel, ila waa tolkeeno, waa abtiyaashaaye.
Oo abtiyaasha Ilaahay baa runta jeceelkaas ku booyay, laakiin waxa weeyaan marka fartisan farantaab ka soo qaado waa guddoomiyaha Islam ku wareejiya, Siilaanyo ka wareejiya, Cabdiraxmaan Tuur, haddana Cabdiraxmaan Tuur baa dalka qabsaday, ka wareejiya, ka qaada, xabadda ha lagu rido, ha laga dhigo Boorama, ha laga tiriyo. Weli way socotaa, 13-ka xildhibaan bay maraysaa.
Balka waran.
Dee maalinta dambena reerka bay dhex gelaysaa.
In adeerow, ma garanaysaa meesha la yidhaha Qool Caday?
Haa.
Baa sideed inan oo Amare nin la yidhaha ku jiro iyo nin la yidhaahdo oday ku jiro, sideed nin annagoo ah ayaa sideeddaa nin waxay soo qabsadeen laba gaari. Airportkaanu ka soo qabsanna, airportka imika uu nagu haystay inankiisa yari, inanka yara.
Cigaa lagu qoray.
Inanka yara uu yahay abtiga u yahay.
Haa.
Way soo baxeen nimankuyo dowladdii baa heedo gaari Laangaruusala buu hayo seven. Ilaahay baa noo gubay, wuu ololay gaarigii. Sideed ninoo saraakiila saarnaayo Soomaaliya, xitaa inay ruweyweyd ku jiray war uma hayno, inay Habar Jeclo ku jirto war uma hayno. Adigu Siiraayaa gartay sideedan inay saraakiisha dhintay.
Waan garta.
Dirna buu nooga yimi Siiraayo.
Waan garta.
Inamadiibuu lacagna siiyey, biladana u xidhay, amarana bilad buu u xidhay.
Waan garta.
Labadii gaariyaanu qabsanay buu yidhi mid geeya bari, isa Ilahayaab noo keena.
Waan garta, waan garta.
Wo maxaan anagu isku difaacnaa baan ku niri dee.
Markaanu qaadno.
Haa, wuxuu yidhi maya, sagaal kalena waa kuwa halkaa idin yaal, laba kalena waa soo qabsateen, tigna ka badan baa halkan ka wagaadhsateen buu ku leeyahay halkan airportka. Har haddaanu qabsanay annaga iyo Arab iyo Bahagar Xajis baa qabsaday, waa Isxaaq iyo Ciidagale iyo Arab baa qabsaday. Dee inamadiinu ha qabsadaan waxay qabsanay. Markaasuu yidhi iyo laba tignikaa xagga jiidda geeya oo geeya xagga bariga. Haniyo waadaamankoo ka qabsada baan kuli wax ka qabsanaysaan hadda ma garanaysaa?
Meel walba bilaqada way taallaan.
Meel walba dee way talaan, nin waliba wuxuu soo dhaxsaduun buu leeyahay dee, ila waa la isdilayo, dowlad baynu la dagaalamayna, ma waxaynu la dagaalamayna carruur. Marka inaadeen waxa.